Subax wanaagsan, waa Talaado saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka, magaalada Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxyaabaha soconaya ayaa saako Talaadaha qaybtan aan ku faahfaahin doonaa. Macluumaadka sida gaarkan diiradda u saari doono waxaa qaybka markabkii lagu weeraray Badda Cas oo hadda xogo cusub ay kasoo baxeen, xilli Maraykanka uu sheegayo in koox burcadbadeed Soomaali ah in weerarkan ay fuliyeen, xilli Maraykanka waqti horu weerarkaasuu ku eedeeyey kooxda Yemen ka dagaalanta ee Xuutiyiinta Yemen, xilli markabkaas ay lahaayeen koox ganacsata oo Israa'iil ah oo u rarnaa. Haddaba xogta markabkaasoo macluumaad cusub ay kasoo baxayaan ayaan eegaynaa. Dhinaca kale, kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiintu waa iska fogeyn ku lug lahaanshaha weerarka markabkaasi. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Gaza? Xalay mar kale waxaa la isweydaarsaday sii deynta maxaabiista. Falastiiniintu waxay sii dayeen dhowr ka mid ah maxaabiista Israel, halka Israa'iiliyiintuna ay sii dayeen maxaabiista. Muddo kordhin dheeraad ayaa lagu daray maalmihii xabajoojinta. Wasiirka difaaca Israa'iilna wuxuu sheegay in xabajoojinta kadib ay bilaabi doonaan howlgal dhinaca militari ah. Asagoo dharka xabadaha karin wata ayaa lagu arkay magaalada Gaza. Dowladda Qatarna waxay sheegtay inay xoojin doonto qorshaha la xiriira xabajoojinta kumeel gaarka in mid rasmi ah laga sii dhiga. Kama marnaa ninka ay Israa'iil sida weyn kaga cabsadaan ee Xamaas ka tirsanaya xalay hadle. Waa kuma ninkaasi, maxaase ka naqaanaa? Macluumaadkan waan kula wadaagi doonaa. Bangiga dhexe ee Israa'iil waxa uu leeyahay burbur dhaqaale ayaa wajihi doona haddii dagaalku uu sii socdo. Dhaqaalaha Israa'iilna hoos ayuu u dhacayaa. Waxaa kaloon qaybtan ku sharaxi doonaa maxaa laga ogaaday hubka Maraykanka uu dusiyey Israa'iil ee la geeyey magaalada Talaabiib. Hubkaasi noocyadiisa, siduu Talaabiib ku gaaray, meelaha la marsiiyey iyo habka Maraykanka u caawinayo Israa'iil ayaa macluumaad dheeraadaan ka faahfaahin doona. Qodobadani kuba kale ayaa raaci doona. Subax wanaagsan saaxiib yaal, waa 28-ka Novembar, anigoo Dabaasha idiin waramaya. Muuqaalada maxaabiista ee xalay la sii deeyey iyo si lamid ahba waxaa ka dhacaya Gaza dhammaantoodba waxaad ka heli kartaan Telegramkeena oo kusoo biir. Haddii aad linkiga hoose arki weysane, WhatsAppka ayaad nagala soo hadli kartaa, annaga ayaa kuusoo diri doona linkiga Telegramkeena saaad qayb kaga noqoto saaxiibada halkaas ku xiran ee arka muuqaalada qaaska aan Facebooka loo ogoleen. Waa hagaag, wixii aragtaa commentiga usii share garee saaxiibadaada si ay u helaan xogaha caalamka qaybtan. Waayah, maxaa dhacay? Inkastoo warbixin hadda soo dhacdan aan idinla wadaagi doono, Shiinaha waxa uu burburiyey kumanaan kun oo masjid oo ku yaala gudaha dalkaasi Shiinaha, tallaabadan oo aad kaga carooden boqolaal muslimiin ah. Waa faahfaahin doonaa. Intaanan eegin isdhaafsiga maxaabiista wixii Gaza ka dhacay iyo xogo cusub ee sheekada markabka ayaan markan eegayna. Maraykanka wuxuu u muuqdaa nin ku fashilmay ee markabkii dhowaan lagu weeraray Badda Cas. Markabkan Maraykanka dhowr mar waa hadallo kala duwan ayuu ka soo saaray. Hadalkii ugu horreeyay uu soo saaray wuxuu yidhi koox Yemeniin ayaa weerartay markabkan oo ay lahaayeen koox ganacsata oo Israa'iil ah, Israa'iilna uu ku wajahnaa. Hase yeeshee hadda Pentagonka Maraykanka mar kale war ayay soo saareen oo waxay leeyihiin koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa hadda weerarkan fuliyey. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka la qabtay waa Soomaali oo baaritaan ayaa ku socda. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa laga soo xigtay warbixin kale hordhac ah oo muujinaya in weerarkii shalay lagu qaaday markab siday kiimikada Central Park in ay qaadeen koox Soomaali ah oo Maraykanku ku qaxaynayn burcadbadeed, sida uu sheegay wargeys lagu magacaabo Politico ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka. Maraykanka waxa uu hore u sheegay inuu gacanta ku dhigay shan qof oo weerarkani ka dambeeyey, xilli markabkana uu marayay meel u dhow biyaha Badda Cas ee Soomaaliya oo markabka ku sugnaa. Waxaan sii wadi doonaa qiimeynteena, laakiin calaamadaha ugu horeeya waxay muujinayaan in shanta qof ee la qabtay inay yihiin Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka Pentagonka Maraykanka Peter Riad ninka lagu magacaabo, sida ku cadna hordhaca warbixinta. Laakiin sheekada cajiibka leh ee hadda isburinaysa waxaa qaybka Maraykanka isla shalay war ayuu soo saaray. Wuxuu ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka oo hadalkan hore u soo saaray saacad ka horse, waxaan aragnay qoraal ayna kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ayna beeniyeen ku lug lahaanshaha in weerar ay ku qaadeen markabkan biyaha Soomaaliya ku sugnaa. Si lamida waxay beeniyeen inay rideen gantaal nooca balastika oo markab Maraykanka leeyahay lagu bartilmaameysaday. Waa sheeko malaawaal ah oo Maraykanku soo sameeyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Kooxdu waxay sheegtay in haddii ay doonayaan in weerar inay qaadaan ay awoodaan siday u qorsheeyeen ama ay u fuliyeen si lamid ah weeraradii horey u qaadeen. Kooxdu waxaa qoraalkeeda lagu yiri: haddii aan rabno inaan weerar qaadno, waxaan awoodnaa inaan weerarkeena ka dhabeeno, aan fulino si lamid ah sidaan u bartilmaameysanay maraakiibtii hore. Inkastoo gantaalaha ay sheegeen Maraykanka ay ahayd mid la baaweelay, laakiin haddii aan gantaal rideynana ma seegi doono bartilmaameedkeena, ayagoo tusaale usoo qaatay.
Weerarkii ay ku qaadeen goobaha saliidda ee Arma, kaas oo ilaalinayeen nidaam difaaceedka Maraykanka ee hawada. Sidaas ay tahayna waa uu ku dhacay gantaalkii Xuutiyiintu ay soo rideen oo nidaam difaaceedkii hawada ma uusan difaacin. Saa darteed Yemeniintu waxay leeyihiin, haddiiba aniga aan qaadayno weerar, weerarkeen wuxuu noqon karaa mid natiijo ka dhasha, ma aan noqdo mid lagu fashilmo. Hadda waxay ugu baaqeen Soomaaliya inay ogaato shanta qof ee la xiray, kuwaas oo marka la raacay ee hadalka Yemeniyiinta suurtagal ka dhigi kara in Maraykanka dadku qafaasho yihiin kalluumaysto Soomaaliyeed. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa lasoo warinayaa in laga qafaashay biyaha Soomaaliya. Ma jiraan warbixin dhinaca dowladda Soomaaliya kasoo baxday ilaa hadda iyo war la xiriira dowladda oo ah warka kasoo yeeray afhayeenka Pentagonka Mareykanka oo sheegaya in shanta qof ay ahaayeen in Soomaali ay yihiin, baaritaan ay ku socdaan. Mareykanka wuxuu u muuqdaa hadda inuu ku fashilmay maareynta markabkaas iyo weerarkiisa. Maxaa update hadda soconaya Gaza iyo warbixinadii maxaabiista? Intaan ku gudbin Shiinaha, aan kuusoo koobo warbixinada saaki laga qorayo. Shiinaha ayaa burburiyey kumanaan kun oo masjid, kuwo kalena uu dhisnaana dhulka ku daray, waxaana dhismayaasha masaajidda uu ku bedelay goobo xunxun oo Shiinuhu uu rabo in lagu caweeyo. Wuxuu rabaa inuu xakameeyo malaayiinta muslimiinta ay kusii fidaya gudaha dalkaasi Shiinaha. Waxaa kaloo dhibaato iyo ciqaab adag hadda la kulmaya bulshada muslimiinta ee ku nool magaalooyinka ugu waaweyn dalka Shiinaha. Waxa uu sameynayaa Shiinaha waa heerkii ugu xumaa ee dunida ee loogu fikiro in la cirib tira bulsho dhan iyo dhaqan Islaam, sida uu soo bandhigayo wargeyska Financial Times. Waxaa muuqanaysa in sawiro lasoo bandhigo oo muujinaya in boqolaal masaajid oo lagu cibaadeysto uu ku yaalo gudaha Shiinaha in la burburiyey oo dhulka lagu daray. Kalaabyo, goobo lagu caweeyo, meelo lagu heeso ayuu ku bedeleen dhammaanba masaajidda. Sababtuu Shiinuhu tallaabadan u qaadaya waxaa lagu sheegaa inay tahay rabeen inay xakameeyaan malaayiinta muslimiinta ah ee kusii kordhaya Shiinaha. 10kii sana ugu dambeey waxaa la sheegay in Shiinuhu ay aada ugu bateen dadka muslimiinta ah ayna ku kordheen, tanuu Shiinuhu rabo in markan uu aada u xakameeyo muslimiinta faraha ka batay. Sidaa darteedna waxa uu tirtiray masaajidii lagu cibaadeysanayay, kalaabyo iyo goobo lagu caweeyo ayuu badi ka dhigay. Waa ayarta ayaa laleeyahay magaalada Beijing wax masaajid ah hadda kama arkaysid. 1% ayaa laga yaabaa inaad aragto markii dhowr magaalo aad tagto ama dhowr xaafado kala duwan. Inta badan masaajidii cagta ayaa la mariyey. Ciqaab adag ayaa la marinaya dadka muslimiinta iyo dadka ka muuqato sunnada Islaamka, sida hadda wargeeska uu tabinayo, waana fadeexad kala weyn. Aanu nimaano magaalada Gaza iyo waxa dhacay. Sideynta maxaabiista qaybtii afraad ayaa xalay si degan u dhacday Gaza. Dhinaca Israel waxa ay sii dayeen maxaabiista, halka iska cabinta Falastiiniintuna hay-adda Laanqeyrta Cas ay ku wareejiyeen 11 Falastiin, waa 11 Israa'iiliin ah oo laga sii daayay magaalada Gaza. 11kan waxaa weelinaya lix qof oo u dhashay dalkaasi Thailand. Dhinaca kale, Israa'iil xalay waxay sii daysay 33 Falastiiniin ah, 30 ka mid ah waa caruur, halka saddexna ay yihiin haween sida muuqata. Labada habeen ee dheeraadka ah ee heshiiska lagu diray ayaa la filayaa in iska caabinta Falastiiniyiintu ay sii dayn doonaan 10 maxbuus oo Israa'iil ah, halka habeenada kale ee hartana habeen kasta Israa'iil ay sii dayi doonto 30 qof oo dheeraad ah. 3 habeen oo soo socota min 30 ayay sii dayi doontaa Israa'iil, sida uu dhigaya heshiiska, halka 10 qof oo keliya ay ku hartay Xamaas dhinaceeda oo Israa'iil ah, oo ina habeen dambe lagu ballamay in la sii daayo. Waxaa muuqata in sii deyntii xalay si qurux badan ay u dhacday, dhinacyaduna ay isweydaarsadeen, iyadoo hay-adda Laanqeyrta Casne arrintaas ay ka shaqaysay. Muddo kordhin 2 maalmood ayaa lagu daray ee marka la eega heshiiska dhacay. Dhinaca kale, Yaxya Sinwar waa qofka ay ugu doonista badan yihiin Israel, waana qofka ay ugu cabsida badan yihiin Israel. Waxa uu yahay ninka ugu awooda badan dagaalyahanada Xamaas ee Gaza ku sugan. Wuxuu xalay la kulmay maxaabiista Israel ee iska cabintu ay hayeen ee Gaza xalay laga sii daayay, isagoo kula hadlay luqadda ama afka Cirbaaniga. Waxa uu sheegay in ay ku sugan yihiin goob aamin ah. Waxaad joogtaan meel amni ah, meel ka fiican dalkiina. Haweenka anaga ma dilno, haweenka waan sii daynaa, si qurux badan ayaa idinkula dhaqanay, markhaati waa ka tihiin, ayuu yidhi sarkaalkan oo la hadlay qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil. Xogtan waxaa warbaahinta Aljaziira iyo Channel 12 ee Israel leedahay waxaa la wadaagay qaar ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta la wareystay. Maxaabiista Israa'iil markii lasoo dayay waa la wareystay xaaladooda, goobaha lagu hayay, sida.
Loola dhaqmay aad ayaynu u ammaaneen dagaalyahanada Xamaas oo wax dhibaato ah maysan ka sheegin, oo waxay sheegeen si wanaagsan oo fiican loola dhaqmay muddada gacanta Xamaas ay ku jireen. Waxay yidhahdeen waxaan la kulinay Yaxya Sinwar oo ah ninka ay ugu doonista badan tahay Israel oo madaxiisa malaayiin doolar ay duldhigeen. Sidaas ay tahan Israel way heli weysay soo qabashada ninkan. Maxaa soconaya hadda? Dowladda Qatar waxay sheegtay inay bixin doonto dadaal badan oo ku saabsan xabajoojinta kumeelgaarka in loo bedelo mid rasmi ah. Waxaa lagu raadin doonaa xal colaadeed. Waxaan raadinaynaa, tiraahda, xal rasmi ah si colaadda Gaza loogu gudbo, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Qatar waxay leedahay dadaal dhaqaale iyo waqti ayaan ku bixin doonaa soo afjaridda colaatan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ee howlgalka Gaza ka waday. Waxa uu sheegay in ay dadaal xoog waa in dagaal xoogan dib u bilaaban doono maalinta Khamiista oo maalmaha xabajoojinta ku eg markay xabajoojintu dhammaato, isagoo caddeeyey in guud ahaanba marinka Gaza ay ka howlgeli doonaan. Ciidankan wuxuu faray inay diyaargaroobaan, sida uu xaqiijinayay wargeyska Times of Israel. Wuxuu intaasi ku daray: hadda waxaad haysataan dhowr maalmood oo nasiina, laakiin waxaa la qaban doonaa ama dhici doonaa mid ka mid a dagaalada ugu waaweyn. Israa'iil ma hakan doonto, dagaalkeena waa wari doonaa. Waxaan rabnaa inaan ciribtirno dhammaanba Gaza, Xamaas oo dhan. Waxaan ku dagaalami doonaa wax walba oo awoodeena, qayb walba oo aan ka dagaalami karno ayaan dagaalamaynaa. Hadda nasiina ayaad haysataan, isdiyaariya. Waxaan geli doonaa mid ka mid ah dagaalada adag, ayuu yidhi wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca Israel ayaa la arkaya isagoo wata dharkan xabadaha karin kuna sugan furimaha dagaalka, wuxuuna sheegay in dagaalku hadda un oo ku yahay. Heshiiska xabajoojinta isdhaafsiga maxaabiista waxaa lagu kordhiyey 2 maalmood ilaa maalinta Khamiista, iyadoo sidoo kale la raacayo shuruudaha dhinacyada ay soo bandhigeen. Ugu dambeynna, gudoomiyaha bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa ugu digay Israa'iil hogaankeeda burbur dhaqaale inay wajihi karaan xilligan, isagoo sheegay in dhexda ugu jiraan hubanti la'aan dhanka dhaqaalaha oo ay ka dhalatay dagaalka iyo weliba xaaladda siyaasadeed oo ah mid aan deganeyn gudaha Israa'iil, sida uu ku waramay telefishinka Aljazeera oo gudoomiyaha wareysi uu siiyey. Gudoomiyaha bangiga dhexe Israa'iil wuxuu leeyahay dhaqaale ma haysano, ma wadi karno dagaal, sababta dhaqaalaheenu aad ayuu hooseeyaa. Waxaan dhexda kaga jirna hubanti la'aan dhinaca dhaqaalaha ah, waxayna ka dhalatay siyaasadeenu aada u xun, xaalad siyaasadda oo ah midaan deganeyn, dagaalka Gaza oo saameyn weyn ku yeeshay, ayuu yidhi gudoomiyaha bangiga dhexe mar uu hadlayay kana hadlay arrintan. Ugu dambeyn, Israa'iil waxaa lagu waramayaa in ay ka laabatay go'aan badan oo ay ku taageerayso Sacuudiga, kadib markii Sacuudiga la sheegay inuu martigeliyey shirar ka dhana Israa'iil iyo weliba Sacuudiga inuu cambaareyn waayo dagaalkii Gaza oo la jiray Falastiiniinta. Sidaa darteedna Israa'iil waxay leedahay waxaaba ka laaban doonaa taageerada Sacuudiga aan siino ee martigelinta bangiga Expo 2030, iyadoo ujeedku lagu sheegay maadaama Sacuudigu kasoo horjeestay dagaalka gardarada Israel ee Gaza ka wada. Wakaalada wararka ee Reuters soo xiganaysa ilo Masaariin waxay leedahay Masar, Mareykanka iyo weliba sidoo kale Qatarba ay ku heshiiyeen in xabajoojinta ku meel gaarka in mid rasmi ah laga dhiga, maadaama dhinacyadu ay hadda u muuqdaan kuwo bisil, rabana muddo kordhin dheeraad ah in la qaato dagaalkii ka daaleen. Wargeyskan wuxuu soo xiganayaa ilo diblomaasiyad oo kala duwan. Wuxuu leeyahay dhinacyadu diyaar ay u yihiin qaadashada xabajoojin rasmi ah oo dhinacyadu ay heshiis ka noqdaan inaysan sii wadi karin dagaalka. Ugu dambeyn, Iiraan waxay leedahay haddii Israa'iil ay dagaalka qaada mar kale, annagana waxaa si toosa u caawin doonaa Falastiiniinta. Wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa mar kale hadlay, wuxuu yidhi ma dulqaadan doono mana ka aamusi doono daandaansiga iyo weliba gardarada Israa'iil ee ka wado marinka Gaza. Wuxuu sheegay in la joogo xilligii aan garab istaag buuxa u muujin lahaynay walaalaha Falastiin. Waan caawin doonaa haddii ay noqoto mid military, mid dhaqaale intaba. Sidoo kale wuxuu ka digay Mareykanka taageerada military uu siinaya Israel. Wuxuu sheegay inay ka dhalan karto in dagaalku ku fido goobo kale hor leh oo aan la filaysanayn. Dabcan waa dareemaynaa Mareykanka maalmihii dambe hub ayuu siinayay Talaabiib, laakiin hubkaas waxaa ka dhalan kara, uu yidhi wasiirka difaaca ee Iiraan, in dagaalka uu ku fido goobo kale hor leh oo gobolka ka tirsan. Ugu dambeyn, macluumaad cusub ayaa hadda warbaahinta ka qoraysa hubka Israa'iil gacanta loo geliyey.
Saldhigga militari ee Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa lasoo warinaya saacadihii ugu dambeeyey tan iyo shalay in laga bixiyey hubkii ugu waaweynaa oo la geeyey dhanka Israel. Hubkan waxaa laleeyahay dhowr nooc ayaa loo kala qaaday. Qaar maraakiib ayaa qaadeen oo si toos ah ayaa Israel loogu geeyey, halka kuwa kale laleeyahay jasiirad ayaa loo mariyey oo dhanka Turkiga xaggeeda xigta, iyadoo faahfaahinada kala duwan ay kasoo baxayaan. Laakiin Mareykanka waxaa laleeyahay taageero muuqato oo militari oo toos ah ayuu markaana siinayaa Israel, ma ahan wax qarsan. Laakiin Iiraan waxay leedahay hubka la geeyey Israel la siiyey Mareykanka uu bixiyey waan ka warhaynaa, waxayse dhibaato ku noqon kartaa xaaladda gobolka oo ka dhigi karta mid weji kala yeelata. Hanjabaada Iiraan ee lama dhajalsan karo marka la fiiriyaa xaaladda gobolka in weji kale ay yeelan karto marka la eega, sababta Iiraan waxay maalgelisaa unugyo hubeysan oo ka dagaalama Syria, Ciraaq, Yemen iyo weliba Lubnaan, oo ah unugyo hubeysan oo aada u tababaran oo hub casrina haysta. Saa darteedna unugyadaas xitaa haddii ay weerar ka bilaabaan gudaha Syria, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu u muuqanayaa mid aada u xoogan. Iyadoo hadda lala xarbinayo kan Gaza ayaa laga baqayaa isla December dagaalka in weji kale uu yeesho. Updatekan ayaan kusoo koobaynaa macluumaadkan. Wixii soo kordhaa wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.